Booqashada uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku joogo magaalada Boorama ayaa waxa ay ahayd mid ay dad badan ka dhursugayaan waxa ay noqon doonto gabagabadeedu. Saaka waa barigii madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin waddo isku xidhi doonta jaamacadda Camuud iyo eriboodka magaalada Boorama oo 3 kilomitir dherarkeedu dhan yahay, iyo sidoo kale dayr loo samaynayo dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama.
Magaalada iyo dalkaba u leh aad qabateen, aad ku dhaqaaqdeen, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya, idinkuna faanaya.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay jaamacadda Camuud oo soo qabanqaabisay, taasi oo gundhigeedu ahaa madaxweynaha oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf mansabkeedu gaadhsiisan yahay PhD, islamarkaana ay mas-uuliyiinta jaamacaddu tilmaameen inuu madaxweynuhu ku mutaystay laba arrimood oo midda koowaadi tahay dadaalka ballaadhan iyo waxqabadka ay xukuumaddiisu hirgelisay, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu muddo dheer soo ahaa master dhinaca dhaqaalaha. Arrinta saddexaad ee shahaadadan ku lamaan ayaa waxa ay tahay iyadoo ka tarjumi doonta waxbarashada dhinaca PhD da ah ee ay jaamacadda Camuud ku tallaabsatay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka dareen celiyey shahaado sharaftan maanta la guddoonsiiyey ayaa waxa uu yidhi:
Aad bay farxad weyn igu tahay ee qiimaha leh ee maanta halkan lagu guddoonsiiyey shahaadada tan weyn ee honorary PhD ee jaamacadda Camuud ay ugu guddoonsiisay. Halkan sharafta iyo qiimaha wanaagsan ee la huwiyey aan halkan aan aqbalo.
Madashan intii ay socotay ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumaddu ay ballan qaadayso dhismaha jid dherarkiisu dhan yahay 5 kilomitir, kaasi oo ah inta ka harsan waddada isku xidha magaalada Dila iyo Boorama. Sidoo kale waxa uu wasiirku carabka ku dhuftay in ay bixin doonaan lacag qadarkeedu dhan yahay $14,000 oo ah inta ka dhiman si loo soo iibiyo dabdamis ay yeelato magaalada Boorama. Madashan oo ahayd madal waxbarasho ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaana uu yidhi:
Cabasho ay jirtay gobollada Awdal iyo Salal oo maqasheen arrinkaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kumashuu fidiyey uu halkan ugu yimiday. Si fiican baa laysku afgartay xalay ilaa saaka, si wanaagsan baa u dhaceen wixii aad maqasheen. Madaxweynaha xaal baa laga bixiyey dabajoog ahaa oo loo dhannaa.
Dhinaca kale wafdigan madaxweynaha ayaa ilaa habeennimadii xalay waxa ay wadeen kulamo gaargaar ah oo ay la lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golayaasha qaranka kaga jira gobolka Awdal. Waxaana afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul waxyaabihii ka soo baxay kulanadaasi faahfaahinaya uu yidhi:
Si fiican oo qiimo leh oo milgale ayaa runtii loo wada hadlay. Guud ahaanba tabasha dhammaan mayso dalka meel waloo la joogo, inta noloshu ay socotaba tabashadu way imanaysaa. Tabashada wax ka qabashadeeduna wax noo taallo, arrin noo taalla oo qaranka wada taallo runtii. Si wacan ayaa arrintaas runtii ay u dhammaatay.
Iyadoo xaalku saasi yahay, ma jiraan wax faahfaahin ah oo ay saxaafaddu ka heshay garabkii kale ee isugu dhafnaa odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada oo faahfaahinaya waxii ay ku wada hadleen wafdigaasi madaxweynaha uu hogaaminayay. Cabdulcali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.